Haye.
Marka jaadka isla cunaan, ma fahanti?
Aniga iyo saaxiibka.
Adigii saaxiibka.
Aada wey.
Way isla qayilaan.
Waa isla qayshaan, saa ka dhig.
Laba wiiloo saaxiiba oo Nairobi ku nool oo isla qayila waayo, ma fahanti?
Laba nin oo saaxiib, laba nin aan saaxiibnayn, Nairobi wada joogno oon isla qaylno, saa ka dhig.
Aniga mihidee, aniga mihidee.
Kabaha la xidhanaya, kabaha.
Dee sheekada.
Sheekadu hadday sheeko xun tahay, si adiga ay kugu xumaato, kabaha xidho.
Haye, adiga may sheekada way halaabay dee, saas ani uma aqaano, ogtahay.
May, ma halaabayso, ma halaabayso. Hadday xun tahay iyo wax xun aad soo wado, aday kugu halaabaysaa, laakiin haddii kale anaga nagu halaabaysaa. Intaan anaga nagu jabale, adiga kugu jabto.
Haye.
Ku soco.
Adi calaa kulli xaal labada wiil marka midaa familkiisaa lacag usoo diray, ma fahanti?
Faamilkiina lacag kuu soo diray adiga.
Midna waa iska shiid.
Ka kalena waa shiid.
Marka waa la isku kor nool yahay.
Waa isku kornooshiin.
Midka familka lacagta usoo diraan xaasuu leeyahay, caruurna waa leeyahay.
Xaas baad leedahay, carruurna waad leedahay.
Haa.
Haye.
Kabacdi marka waxaa dhacay visa loo xareeyey, viisadii usoo baxday.
Aday kuu soo baxay mise kii kale?
Kii kale usoo baxday.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, markay usoo baxday wuxuu yidhi, niyo aniga jaadkaana jaadkan aan ku haystaaye ma bixi karee. Marka kii saaxiibkiisa marka wuxuu ka dhamaystay, wuxuu yidhi, aniga igu bedel visa.
Haye.
Wuu ku bedelay.
Haye.
Marka xaaskiisii ilmihiisii ku daray.
Yaa.
Xaaskii iyo ilmihii, ninkan jaadkiyaa u macaanaaday, ma fahamte?
Haye, sheekadaas nin mar baa nooga sheekeeyey bay xasuustaa, sheeko dheer bay ahayd. Haye.
Sheeka waa soo gaabinaa adiga.
Haa, waan gartay. Xaaskiisii carruurtiisuu raaciyey xitaa.
Ma maqan sheekadaas, Cabdiqaadir? Nairobi ka dhacdee.
Si fiican waan maqlay. Haa, waan maqlay wallahi, laakiin sheeko aad u macaan way, sheeko aad u macaan, mar baa nooga sheekeeyey.
Ha ha ha.
Laakiin hadalkaagaan la fahmayn dadku hadda dad badan baa xasuusan lahaa sheekada hadalkaaga.
Maya, xoogaa waa hargebsanahay no.
Hargable maasaan kuu galaya.
Haa wallah, dhunta ay kala go-aniyo.
Okay.
Xoogaa sheekooyinkana kuma fiicniye. Ii war, maxay haysaa adiga?
Wallah waa fiicannahay, maasha Allah. Marka ninkii gabadhi hadda ma la soo celiyey gabadhii?
Gabadhii looma soo celini. Waa adiga, waa sheeko dheer, waa sheekada waa ula socotaaye.
Sheekada waa kala ilaabay, laakiin waxa weeye nin
Wallahi sheekadaas nin oday oo ka sheekeynaya arkay kudhe, waa sheekadii iigu mucjisada badnayd aan maqlo.
May, waa adag tahay sheekadu, aad u adag tahay sheekada. Ma idin wadaa? Ma idin maqlin? Okay, laakiin dahay wiilku suu uga sheekeynaya. Okay, uga wad, kuwad, kuwad bay ku dhahaan, kuwad inta la kuwad, samurada kuwad soo qora, inta la noona noo soo qora. Okay, sii daawaye.
Haa. Bis labada nin si iskula qayilayeen, ninkan jaadkiyaa u macaanaaday, familkiisaa marka waxay usoo diri jireen lacag. Markaasaa familkii marka wuxuu sameeyey, maalintii dambe wuxuu ku yidhi yarkii saaxiibkiisaa, marka wuxuu ku yidhi, haddaad adiga bixin aniga igu dar. Markaas wuxuu ku daray xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa xagga markay tageen, xaaskii way iska furtay, waxay tiri, kan nin ii noqon maaye, adiga iska kee guurso.
Adkaatay. Haye.
Sidii uu xaaskiina uu sidii ula wareegay.
Haye.
Bes saaxiibkaas markii suu iskaga qayilaa iskaga qayilaa.
Cabdi Fatax, dee ninka adigu ahaa saaxiibkaabaad ku dartay xaaska iyo carruurtii.
Aniga miya aniga?
Dee saa ka dhig, dee saa ka dhig, saasay ku soo baxaysaa.
Maya, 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 waa sheekada, waa sheeko xune. Taas mid la qaadan kara maaha wallah.
Ay, su'aal baan ku weydiina, weligaa ma guursato horta?
Anigoo guursada, haa.
Hadda weli ma wada joogta xaaskii?
Hadda ma wada joogno.
Oo kala dayacdeen?
Mar hore.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma rabo ina adiga barfaadka iyo waxyaalaha galo, wixii aad adigu ka jawaabi karto ka jawaabi kartaa. Markas wada sheekeysanayseen, sidaad usoo jiidatay adigu nin ahaan maanta, haddii lagu dhaha sharax sidaad usoo jiidatay gabadha ama gabadh usoo jiidan lahayd?
Dee waa inaad u sheekeysay soomaa qofka dumarka.
U sheekaysid?
Haa.
Maxaa uga sheekeynaysaa?
Sheekooyin dee, waa inaad u sheekay, waa inaad isbarataan. Markaad isbarataan kabacdi qofku waa inaad hadiyada u keentid. Adiga see waaye, maxaa u malaysaa adi?
Waa hawl dheer leh.
Hawl dheer waa, haa.
Oo hadiyadda marka mise hadiyad baad geysay adigu?
Wallahi xoogaa adiga wax yar yar dee, no bilowga laguma bilaabo moogta wax weyn.
Hay, maxaad ku bilowday?
Wax yar dee, saacad iyo waxaas iyo telefoon iyo.
Telefoon baa kugu yar adiga hadiyahaaga.
Haa, anu nin lacag lahaa, Cabdiqaadir dee, ani nin shaqaystaha moogta, Sweden ku noolaayo.
Okay, Sweden aa ku nooshahay, nin lacag laa tahay.
Haa, nin isku kalsoonaa aniga.
Okay, hadda tusaale ahaan oo kale haddii gabadhii riyadaada oo kale ayna daawanayso, maxaad baaq u diri lahayd? Maxaa odhan lahayd? Gabadh iyadaa ayna daawanaysaba, adigu ma ogidba, kama soo qaad, maxaad odhan lahayd?
Meeshaan kama sheegaya hadda waxaan dhihi lahaa.
Mayde, isku day su-aasheeda inaad ka jawaabto. Maxaa odhan lahayd? Yacni sidaas ku qeexi lahayd qof noocee inaad tahay?
Wallahi aniga kulley aniga qof isku kalsoonaa kulley.
Dee kalsoonida qof kastaa isku kalsoon ee shakhsiyadaada sheeg haddii lagu dhaho, maxaa odhan lahayd?
Shakhsiyadeyda qof diin lahaan ahay aniga.
Waa kow.
Ya.
Dadkooda diin bay leeyihin.
Qof Soomaalinimada ay ku weyn tahayna waa ahay.
Qof Soomaalinimadu ku weyntayna waa tahay, waan gartay.
Maxaa kale?
Dee gabadha isku sharax baan ku nidhi, hadda tusaale ahaan ku daawanaysaa.
Hadda haddaana gabar maba u baahniba waqtigan, hadda diyaar maba u ihiba gabar Soomaa.
Gabadhba ma rabtidba?
Waqtigan may.
Tii hore.
Howlo kalaan ku jiraa hadda.
Weli tii hore ku bahalaysay baa xoogaa ciil baa ku haya.
Haa, qiso yaroo gaaban ma kaaga dhacaa? Qiso yar ma kaaga sheekeeya hadda kahor dhacday?
Adiga kuwa dadka kale maxaad iga sheekanaysaa? Xanta ila soo doonaysaa, kuwaaga iga sheekee.
Aniga xantayda rabtaa inaa wax ka ogaato miya?
Da maxaad kuwa dadka kale markaa ila soo doonanaysaa adigu? Taadiga ma rabtin inay iga sheekaysidii.
Waxaan kaaga sheekeynaa aniga dee.
Damay ee qofku tiisa waa inuu ka bilaabo.
Ma qofa privatekiisa ka sheekeeya?
Hadda anigu Hadda anigu
Adiga hadda haddaan ku iraahdo ka waran, privatekaaga iiga sheekey ka waran?
Wani ka sheekeeyey sheekadii baastoolada laygu qabtay, dhiman gaadhan ka sheekeeyey, inaan guri nin kala galayba wani ka sheekeeyey. Marna adigu gaari kama ma ka dhacda?
Aniga dhowr mar, haa.
Yaa.
Dhowr maraan ka dhacay.
Muxidiin saaxib, aad iyo aad baa kaaga qaaday. Muxidiin, soo dhawow. De waa dareemay, de waxbaa qaldan, fi cilad, de cilad baa jirta de.
Qasab qasab, cilad la'aan ma jirto.
Ah, ilaaha ku caafiyo. Hadda dhakhtarka ma adda?
Astaqfirullah.
May, dhakhtarka caadi de ma booqan qofku, waa check up baa la sameeyaa. Maasha Allah, Allah ku caafiyo.
Aamiin aamiin, annagoo dhan Allah na caafiyo.
Abubakar, soo dhawow.
Cabdiqaadir.
Walaalo.
Ma maqasha, Cabdiqaadir?
Waa ku
Suuqaan dhex socdaa, waxaan doonaya inaan si fiican isku fahansiiyo. Markaa suuqna waan dhex socdaa, intee in leeg baad kusii jiraysaan? Iminkaan suuqa ka baxaya.
Walaal, YouTube-kan aad walaalkay, soo dhawow.
Cabdiqaadir, waa fiicana, waan dhowahay. Aadan ku taageeraa saaxiib. Waxaa waaye waadaan waa iska mashquulinay oo TikTokan iyo waxyaabaha waan ka mashquulay, waa idin waaye wane xaggee gashanina?
YouTube-kaa joognaa annaga, TikTok beri hore nagu dambeysay.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Ma YouTube-ka xataa subscribe uu u yahay. Marka inaa live kasoo geshid ma aqaan, laakiin inta badan maba tagaba.
Ah, meel halkaa noogu kaalay, nin adag baad gruupka, meel adag baad ku jirtay, team adkaatay, meel adag baad ku jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxib, aadaa u baasanta adiga iyo Faadumo iyo groupkiina weli waa is wataan, maasha Allah. Hore u socda saaxib, waa idiin imaan insha Allah.
Allah, maasha Allah, Allah ku sharfo. Haddaaba tegaynaaba. Guys, waxaa samaysaan, waqtigii YouTube-ka la gaadhay. Hadduu Ilaahay dhahdo, anoo kan saa ugu jira ayaynu hadda live si toosa uga soo gelaynaa. Hadduu Ilaahay dhahdo, team YouTube diyaar ma tihiin caawa?
Asalaamu calaykum. In yar.
When I was young, I don't know Somalia and what, why is Somali people so like so?
Waaba rafanaysaa, maxaa Alberta? Midda kale, adduunka Ilaahay tusay, Alberta maxaa ka doonta?
Why are you laughing?
Because you're funny.
How I'm funny? How?
Soomaali kaama dambeyn. Maalintaad Soomaali ka baxdo Alberta ku dhalatay baa Soomaali ugu dambeysay. Soomaali kaama dambeyn royo. Maalintaa naga baxdaa noogu dambeysay Soomaalinimo.
No, I want to know. Someone explain me what's going on Somalia. Somali people. I don't see Somalia, and I was born here. I'm here. I'm ma fahmaysaa? Aniga Soomaaliga adag xoogaa waa soo idinka qaad qaata, maalinba qofaa ka qaata in yarno dhibtaas.
Nadayga qabtaa, nadaygaga dhaarta.
Ya.
Naadee la hadla, maxaa khaldan?
Soomaaliga qayb adigaa kaa qaataa, qayb Idil, qayb Genyada, qayb Faadumo. Xaaladdu waad badan tahay xaaladuhu.
Ah, adiga geedkii waa ku dhalataya.
Aniga waa haystaa, waa haystaa geedkayga, aniga waa haystaa.
Astaghfirullah. Gaari kugu dhacay, iga caamus, Royal, iga caamus.
May.
Dadka Soomaaliga ku adag yahay hadda aniga geedka waa ku dhashtay, aniga waa ka keeni, geedka waa ka keeni, balaahi unbay geedeeyaan, maxaan ka aqaanaa?
Annaga telefon xaafadda waa haysataa, annaga waa haysanaa, annagaba wax badanaa kaa dambeeyey. Horta soo dhawow, long time, wax badanaa iga dambeeyey, waa isbedeshay, maasha Allah, Ilaahay waa ku barakeeyey. Iiga waran horta xaajigii iyo reerkii cusbaa ee samaysaa.
Wuu fakada.
Ya.
Wuu fakada, uu soo noolaaday haddana.
Maasha Allah, Ilaahay suukiin barakeeyey. Laakiin arooskan la wada qarsanaya garan waaye.
Aroos bayaa dhigta hadda, aroos waa laga baxeeya, aroos lama dhigto, aroos gaabagaabi wax la dhahaa la samaystaa.
Ya.
Gaabagaabi wax la dhahaa la dhigtaa.
What's gaabagaabi marka?
Gaabagaabi wax la dhahaa la samaystaa, aroos lama samaysta hadda.
Gaabagaabi maxaa waay marka? Maxaa laga wadaa?
Macnaha waa intii istaqaanaa isu imanaysa, qof aan aqoon ma imanayo, macasuuna.
Okay, maasha Allah.
Saas waa ahaa.
Meherkiina oo jabiseen baan maqlay.
Habeen dhowd waxa ku riyooday mataqaana, Royal?
Ha.
Anigoo intaan aroostay meel aroos weyn, dad badan joogaan, qaar aan garanayn joogaan, arooska waa laysoo gelbiyaan ku yidhahda, waxaa imaaday meeshii altarka la fadhiisto, ninkii baa la waayey. Walaal, bal ayaan darada ka waran.
Ninkii ku aroosi laba la waayey?
Mhm.
Acuudu billah. Weligaa aroos aan lagaa dalban ma tagtay, adoo runta Ilaahay sheegaya?
May.
Weligaa inta aroos tagtay adigoo gaajoonaya cashadiina ma lagaa dhameeyey?
In badan.
Ay kugu dhacday, soo maaha?
Haa.
Arooskaas u kala kacaya hadhow, way isfurayaan labadaas, waayo adiga ishaadaa ku
Hadday doonaan awalba gaajay ahayn, gaaja isku guursadeen, aroos bilaa cunta waa namigadaa tuubaraacayaan samayna, awalba gaajay ahayn. Aroos dhan inta lagaa soo cadsumay Cabdiqatar aan cunto oolina.
Ha.
Lama naxeen hadday isfuraan kuwaas.
May Soomaalidu iyagoo toobra carro wax kasta kasoo qaatay aroos weyn dhiganayaan. Gabadhu waxay leedahay aroos weyn baan rabaa, tanaa rabaa. Ninkii deyn buu gelayaa, amaah buu doonanayaa, sariirtu waa amaah, fadhigu waa amaah, gurigu waa kiro, isaga le iskeenayo no.
Walaa aroos waa run, waa khasaaro, waa khasaaro. Hadhowna habar iyo oday iyo waa lagaa hadlayaa un, dad baad ku bee lacagtaadii ku dhumisay, hadhow kaa hadlaya un, iga tag.
Imsaa rabta hadda inaad adigu kugu baxdo qiyaastii?
Royal oo koosta kale oo lagu kala cararaya ilaa deyn baa lagu soo qaadaa, deynta bixinteeda lasu dagaalaa oo lagu kala tagaa.
Of course, of course, of course. Imsa adigu rabta hadda adigu qiyaastii?
Maxay adee?
Tusaale haddii lagu lagu soo doonaya, imsaa rabta adi kugu bixi lahayd qiyaastii?
Aniga kaashi lay siiyo mise aroos baa ka hadlaysaa?
Aroos kaashkii kaashku
Aniga totalkii arooska ku bixi lahaa baan soo total garaynaya, totalkaasa kaashaa u rabaa ani.
Okay, bal kaash karehe.
Aroos ma rabi, laakiin lacagtii aroos ku bixi lahadaa rabaa.
Oye, haye, kaash karehe bal. Haye, waa imsa? Isku soo dartar.
Hadda xisaabi fadhiga, qadadii, jif.
Maya, fadhiga iyo qadadii waa wixii gurigayga wey, alaabta gurigayga waa gooni. Alaabta guriga ila obviously anna waa leedna waa leedahay, laakiin waxaa ka hadlaya arooska alaabta ku bixi lahayd waa cunto hadday noqoto, hadday rabto taashki noqoto, suudkiisii noqoto, hadday hoolkii noqoto, decorationkii, cuntadii, adiga 37 to 40,000 iska dheh. 40-ka kun kaashka anigaa raba in la siiyo.
Xaafadiina maxaa loo geynayaa markay odayaasha isku yimaadaan?
Taaday kuu taalaa, qofkii wax geenaya u taalaa.
Dee so adiga wixii adigu qaatay marka.
Ma qaadana, waa inta hadda daydhad aroos baa dhiganaya, sooma keeneen calaa kulli xaal.
Okay, adigu calaa kulli xaal 40,000 baa tahay adigu.
Aniga 40-kii kun arooskuun baan rabaa, ama haddaan rabo, haddaan doono berri baan la soo kacayaa, maskaxdu intay i wareegto aroos. Haddaan rabana kaashkaygaan haysanaya, wax kale aan ku samaysanaya, laakiin anigu lacagtii arooska uun baan rabaa calaa kulli xaal. Hadduu diido ku xumayn baan ba arooska u dhigayaa.
Okay, markaa taa macnaheedu waxa weeye adigu 40,000 baa tahay, Asiya 40,000, Asiya.
Aniga price ima gooyo, Royal, ay u gafin, aniga lacag igama go hee.
Asiya 40 bay soo qorayeen. Dee adigaa dhahay dee.
Ma soo qoraya, sug, aniga lacag ima goyso. Aroosku imise weeyaan baad igu tiri, aduu imisaa tayma dee, aniga layma gadanayo.
Anigu dumar baan ahay, dumarna lama gooyo, lacagi ma goyso. Okay, because waxaan miiska keenaya tomorrow ka qaalisan 40,000.
Haye.
Laakiin aniga waxaad igu tiri aroosku waa imisaad igu tiri isku gabagabay. Waxaan ku iri hadduu maybe 40,000, maybe above, arooskay ku xidhan tahay, ma fahanti? Horta aroosku hadduu 40,000 iyo 50,000 ka bato, dee is kind of too much, ma fahanti? Laakiin waxaan ku siiyaa balance number oo medium ah. Waxaan ku dhahay 40,000 halka aroos ku dhigan lahaa anaa raba, ma aha in la i gadanaayo. Gabadhna lama gadan karo aboowe, because qof nool bayba beri dhalaysaa, see u gadanaysaa qof nool?
Okay, I ask you question. Waa jeceshahay, tusaale ahaan wiil baad jeceshay, guur baa ku heshiiseen.
Sax.
Aduu 40,000 baad rabtaa, wiilkii 40-kii kun ma hayo. Maxaa xala marka? Xal kale ma jiraa?
Xal aad basiid, weliba waa wax basiida.
Okay, maxaa waaye marka?
Doono lacagtii, marka soo heshana soo laabo.
Maxaa tiri?
Doon.
Waxaa ku qosla maxaa Cabdiqaadir.
Waxaan rabay markaad soo hesho soo laabo, khayr Allah ku siiyo.
Inta ka horeysana?
Waynu shaqaysanaynaa dee. Ana waxaa maalinaya meesha meelahaasan madaxa haddaan doono, haddaa xitaa ilaahayba wax kala soo fududeeya, laga yaaba in lagaa hormaro, laakiin soo shaqayso, soo laaba. Midda kale, adigoo adoo waxba haysan, ani dadka waxaa la yaabaa iyagoon shaqaysan, meel wax dhigan, ay dhahaan guur baa rabaa, ilaahay bana rasaaqaya. Ilaahay kuma oran laamiga seexo, gaarigu ha ku maro. Ilaahay wuxuu ku yidhi shaqayso, somaa beri kamaala mas-uuliyad baaba ku fuulaysa inaad kasoo baxdid. Maha waxaa lagu orayaa ma hayo, laakiin aroos baa rabaa dee.
Okay.
Walaala, maxay tahay macnaha?
Inta kugu raacsan qosolkay taabanaysaa, inta kugu diidan fikraddaas oohintay taabanaysaa. Inta ku raacsan qosolka taabanaysaa, inta ku diidan oohinta.
Meesha waa dumar.
Inta Aasiya fikirkeeda leh way qaldan tahay waxay taabanayaan qosolka. Inta le Aasiya way saxsan tahay oohinta taabanaysaan.
Cabdiqaadir, waa bedeshay waxaagaad bilowda, hawlahaagaad bilowda.
Maxaan bilaabay?
Hawlahaagii kala bedelkaad bilowda.
Qosolkay taabanaysaa ay dhahday, yaa ka laaban qosolkaa taabanee.
Horta Royal, adiga tiimkan hoos fadhiya dad waalan maa u haysataa? Waa yaabale, maxaa se dadka waalan oola dhaqmataa?
Okay, su'aal adaan kuu dhiibaya marka. 65 baa ku diiday hadda waa arkaya.
No, no, no.
Ma aynay diidin.
65 aa raacday.
Haa, waasna waa lagu yaqaanaa, waxaa dad waalan
Ah, no, saasaa tiri Cabdulqaadir ha ka noqonin. Waxaa tiri inta ku raacsan qosolka, anu qosolkaan taabta waa ku raacsana. Sheekaa keenta.
Weligii wuu yaqaanay waxaa geeya, weligii wuu yaqaanay, waa ku naqaanaa.
Adaa hadda kuu dhiibaya, adiga afkaaga ka sheeg.
Haye, celi, soo celi, ku soo celi. Sheekaa keentay, ku soo celi.
Ha dhamaatay.
Haddaa aniga i raacsan tahay qosolkaa leedahay, haddii aad iga soo horjeedidna oohintaad leedahay. Marka anigu qosol
Exactly, ha goodhe marka, ha sax.
Hadhowba hore iyo qosolka ma lihid. Haddaa idinku qofkaa weyn eega, idinku qosolka leeyahay.
Anu adaan kuu dhiibaya waan kuu
Haye, bal aamus adi Royal, aamus. Haye, haye, hadal.
Okay, hadal.
Qosolka inoo taabta, haa.
Intay ku raacsan, intay ku raacsan, inta ku raacsan, ha.
Sharafta saa ma aragtay? Loogu daadiyo.
Ayna qosolka. Haye, waa
Qosolka taa oo maxaa aniga ii diiday? Waa codayn karaaya aga soco. Axeyax baroore, baroore diiq, baroore diiq 74 waa ware labaatanka waa 20 iska maa caleesh, waa maa caleesh.
Waa nimanka, waa nimanka, waa nimanka, waa nimanka, 20-ka waa niman.
Waa kuwa maa caleesh u bixin.
Waa Royal hoosoo ka taabtay anaa
Horta mida idin sheegaa.
Don't play with us horta, don't play with us. Anaga team haddaan nahay.
Okay, aan hadlo. Hayaan hadlo, hayaan hadlo.
Haye.
Haye, hadal.
Horta mida idin sheegaa. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan na daawanayo, way kala fikrad duwan yihiin dadku. Qof kasta horta fikradiisa waa lagu ixtiraamaa, mogtahay. Hablo badan baa lacagtan ay qabsanayaan ama waxan ay sheeganayaan rag ay rag la yaaba yihiin ama dumar la yaaba yihiin, laakiin lacagtan la qabsanayo waxay badbaadinaysaa wax badan. Hadda waxaa jira inamo badan oo Yurub jooga oo hablo yaroo wadankii jooga way guursanayaan. Waxay odhanayaan waan shaqeeyaa, maxay ahayd, tanaa qabtaa, bishii 5,000, 6,000, 7,000 baa isoo gasho, waan kusoo kaxaysanaa, waxbaa kuu qabanaa. Maalintu mehersanayana ama ayuuta yar buu soo qaadanaa ama waa laisugu soo dardaraa. Hebel baa aroosanaya, 100 yuuro keen baa lagu leeyahay. Waryaa, hebel baa aroos suga. Horta waxaa laga yaabaa inaanu sharci lahayn. Hadda waxaan garanayaa inamo habla guursaday oo halkan jooga oo 10 sano kala maqan yihiin. 5 sano sharci buu daba ordayey, 2 sano shaquu raadinayey, 3 sano dambe shaqadana waa la yaqaana Yurub oo kale. Hadda dadka ku nool waxaa laga yaabaa bishii gebigiisuba inaanay lacagiba usoo hadhin. Marka haddaa aragto gabadh lacag qabsanaysa, waa gabadh rabta nin mas-uuliyaddeeda hadhow kasoo bixi kara. Ninka mas-uuliyad baa saaran. Haddaa ragow aragtaan gabadh lacag qabsanaysa, lacag ma rabta gabadhu, iimaan la'aanina ma hayso. Iyagaa maanta inaga lacag badan. Bal hadda dheehe inantaasi leedaho arkaysa muuqa ay leedahay iyo quruxdeeda.
Lacag baa ka muuqata, iyadii baa dahaba, iyadii baa dheema, iyadii baa laga yaabaa hadhow inay ninka xitaa waxeeda siiso, wixiisa wax ugu darto. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waxay rabtaa nin meel iska soo saaray, nin shaqaysanaya. Markaa hoy ragow, hablaha kula yaabina, ama Maroko aad ama China aad. Hadda waxaan maqlay China free laga dhiga ya.
Ana ma aadeen alla maxaa baadeen aqas oo cunaya rahaha yahu.
Iyo bisadaha.
Marka anyway, hablaha qiimahoodu, anu waxaan odhan lahaa qiimaha habluhu kor ha u qaadaan. 40 anigu waan ka cadhooday marka dhaweyd. Waxoogaa ku dara, weli qiimo waxbaa dhiman. Eg. Maasha Allah.
Ii tuubaraacina xagada igu tuubaraacay.
Wallahi, wallahi, wallahi,
Dhiblo waa dhiblo waa wallahi.
Wallahi kuma tuumraacayo.
War adu dhexdhexaadis maa noqotid, waxoogaa gabdhaha dhima maa dhahda, wiilashana kor waxoogaa u qaat
Ii tuubaraacda dhibaa ku soco.
May, qiimaha kordhiya horta. Bal gawsa kaftanka marka laga saaro, qof kastoo qiimaha aad rabto, qiimaha maahaniyo, qiimaha horta ha ka dhigina. Horta hablaha lama iibsanayo, qiimaha ka daayo, wax kala dhaha. Maxaan dhahnaa?
Aniga fiiri, qiimo horta maba jiro meesha, okay? Qofku inuu hadday gabadha aroos rabto wuu u dhigayaa, hadday rabto guri wanaagsan buu u gadayaa, waxay rabto u samaynayaa. Qofkii macnaha wuxuu ka soo baxaya hadhowna mas'uuliyadda guriisa ka saarnayd. Laakiin lacagtaa rabaa marka lagu leeyahay, ani ku dhahaya camal aroos ma rabi, lacagtii arooska lagu dhihi lahaa baan rabaa. Ceeb miya, walaal?
May, wallaahi ceeb maaha. Waaba inta dadka ku bixi lahayd bini'aadanka adigaa kugu baxdo.
Ha, inta ku bixi lahaa hadhowna sida royal intuu baraaci lahaa weji weyn bay lahayd.
Ah, hadda xalay waxaan arkayay fiido, waxaan arkayay gabadh ba waxay leedahay aroos baan tagnay, isana weli labisanay, ma arkaysaan, aroosadin baa joogtay, ninkii muu joogin, anuu ninkiinaan soo aragnay rabnay siduu u egyahay. Bal maxay ka rabtay way gabadhan hadda ninka waa kanay?
Waa to check si hadhow wax looga sheego ninka waxaasa ka dhinaa, wuu kala dheeraa, wuu dansan.
Royalo waxaa la yidhi mataqaana ceyrtaa dhame baa ceydaa yaqaana. Soomaali baa tiri moogta intaasoo qofaas kugu wacdo cuntada iyo sharafta ugu wacda adayba ku caynayaanbo. Marka lacagtaada adoo haystid oo honeymoon ku gasho ku dhaanto, maxaa dhahaa ee comedy saasa ku dhaanto adiga ninkaa ku raaxaysataan.
Okay, hablaha maxaa kula talin lahayd marka? Ilaa qiime maxaa kula talin lahayd adigu, Asiya?
Aniga waxaa dhihi lahaa, fiiriya, meher ma laga hadlaayo, ma laga hadlaayo gurigaaga gogashiisa, waxaas dhan waa outside. Waxa ka hadlaya aniga arooska bes. Meeshaad joogtid bay ku xidhan tahay. Maraykan baa aniga joogaa, 50,000 baa lagu dhigaa, 60,000 baa lagu dhigaa aroosyada, 70,000 baa lagu dhigaa. 40 kuwaaba waxa ugu yar maanta aroos lagu dhigo Maraykan, ma fahantay? So arooskaaga intuu noqon lahaa $60,000, walaalo, oo hal habeen kaga soo bixi lahayd hoolka, ani waxaan dhihi lahaa qaado lacagtaas, abaayo.
Laakiin ka waran Aasiya, anigu waan idin soo dabacnay mogta. Ka waran inamada hadda aan waxba hayn ee qofku bini'aadanka ee wala kala jeeb roonaan karaa mogta, waktiguna waa cajiib mogta. Haddaa adiga haysa, ka waran adiga wixiiba bixiso, xitaa 40-kii adigu aad siiso, intaad bangiga soo saartay isagii u dhiibto kuu keeno oo eg waxaan waa waad niyeysanaysaa un inuu isagu kuu siiyaad niyeysanaysaa mogtahay. Wax kasta adduunka waa niyadda. Ka waran hadduu kuu keeno?
Horta kulamaba yaabayo, dad sameeyaan baa aqaanaaba, dad sameeyey baa baqaana, marka kukulamaba yaabayo taas. Laakiin anigu inta lacagta akoonkayga ku jirta bal intaan isaga u dhiiba dhahaya noo soo saar, sidii iskaga dhigo inuu isagu ii keenaya.
Eg wixii eg horta dhegeysadee, horta dhegeyso, waa dood yaroo fiican bin horta wadnaa mogta, dad badanna wayna daawanaya, inay wax naga faa'iidaan waa muhiim. Tusaale ahaan, qofku waa isjeceshay. Qofkii waa qof wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaqan iyo diin iyo akhlaaqba siiyey. Waa qof adiga ku dhaqan karaa. Maadaama laakiin jeebkii unbaa xoogaa meeshuu joogaan laga shaqayn karayn. Tusaale ahaan, hadda waddankiibuu joogaa, 40,000 oo kale ma shaqayn karo. Xal kale ma jiraa marka?
Haa.
Maxaa waaye?
Shaqayso. Maxay tahay wax ma hayo macnaha?
Dee lagama shaqayn karaan ku yidhi.
Xaggee laga shaqayn karin?
Wadankii baan kudhu jooga qofku wadankii 40,000 ma samayn karaa.
Wadankii waa laga shaqeeyaa maanta, walaalo. 40,000 laga yaaba inaanu samayn, laakiin wuu shaqaysanayaa, soo maha?
Maxaa soo dhawow markaa, ilaa imsa markaa ogoshahay ama ogoshihiin?
Jeebkiisa wixii ku jiraan markaas ogolaanaysaa. Eeg walaalo, haddii anigu aan bahaweystay qof waddanka jooga inaan guursado, waa macnaha waa inaan maskixiyan waxaan ugu talagalay wuxuu keeno ama wuxuu haysto inaan ku raaco. Waa edab daro qof hadduu doono sanadkii oo dhan.
Wiil Aasiya, sorry, wiil baa wuxuu isoo qorayaa Wallaahi dadkan badankoodu way iska ciyaarayaan royalow. Inan hadda commentiga ku jirta meherkeedii anaa joogay $150 baa laga bixiyey. Haddana waxay soo qoraysaa 500 oo gram wax ka yar ma qaadanayo.
Waxaa laga yaabaa waxaas waa free dhaga hadal baad wadaa, laakiin aa kuu sheego.
Maxaa waaye waxaas laakiin hablo?
Anaa kuu sheegayaa, markii la mehersanayey sida hadda sheegaysid, wiilkii uun asxaan u samaysa danyarnimay ku raacday, laakiin maanta waxay ogsoonaatay adduunka ay ku nooshay inaanu sida iyadu ahayd aanu ahayn. Taasoo bay 500 usoo qoraysaa aad iyo aad.
Okay. Maasha Allah.
Maalinta way ku hoos baxday.
Hawaalin uman leeyahay.
Okay, dhegeyso, anu qofna ma waalayo, anu shaqsiyan baa iska hadlaayay. Okay, qofka qof danyara guursanaya, walaal, cidi kuma diidin, cidi kuma diidin. Waad guursan kartaa, waad ka cafiyi kartaa, lacag la'aan baad ku aroosi kartaa, waxaad doontid. Labada qof waxay isku fahmeen waayaan, ma fahantay? Laakiin eeg, anigu qof wadankii jooga oo bishii $100 hadduu doono ku shaqeeya ama $300 aan rabo inaan guursado, anaaba rababa inaan guursado, soo maha? Dee waa edabdarro inaan idhahdo $50,000 isi, ila waaba ogahay waa qof danyare. Laakiin marka horeba maxaa ii geynaya weeyaan. Laakiin qof hadduu joogo qurbaha maba yeelayo ma shaqaysan karo, maba yeelayo ma shaqaysto, ma yeelayo lacag ma haysto, ma yeelayo.
Ma wiil Wiil baan idin soo saaraya isagoo qiimo jaban raadinaya isuga bal. Ilo aniga baalaha iga rafaysaa ninka moogta. Wiil waxaan rabaa, qof waxaan rabaa hadli kara oo qiimaha naga dhimi ka dhimi kara ragga, aniga maaha aan waa bixiye.
Baacid waa ku soco.
Weliba Maraykanka jooga dheh eedo yaa.
Ah, ma qof Maraykan jooga kudhay 50,000 70,000 ma awoodaa? Been been, wuu awoodaa.
Ya.
Xasinimay.
70,000 hadda dadka qaar baa yaaban waxay isleeyihin 70-kan kun 70-ka taqaanid maaha miyaa bay isleeyihin. Dad badan baa yaaban wallaahi, wallaahi dad badan baa yaaban weligaa.
70 sano maxay u malaynayaan oo Kenyaan may u malaynayaan?
Alla war sug, wiil baan soo qabanaya. Mee wiilkan baa si fiican wiilkan soo qabanaya, maasha Allah.
Gabdho sug, fariin baan rabaa inaan diro. Haddii uu diido ninku ku yidhahdo 6,000, 60,000, $70,000 kaasha kuma siinayo, arooska dhigo abaaya, xaasidnimo u dhigo, waxaad u wacdaa macal cadowga, waa cadowga cadowgiisa xitaa.
كم نفر قاعد هناك؟
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan wiil baan horta idinku yeedhay. Wiilkan horta si fiican waa arrimahan oo kale wuu falanqayn karaa. May maqashaa yaa saxal kalaamak.
تعال تعال. ها.
السلام عليكم يا حبيبي.
Carabba noogu yeedhay.
اهلا وسهلا، اهلا وسهلا يا ناظر، هلا ورحب مطر وسحب، هلا بالشيخ.
اهلا. اهلا. والله ما شاء الله.
كيف الحال؟
الحمد لله والله تمام جوي طيب.
طبيعي.
طبيعي طبيعي، امورك كويس.
ان تكلم عربية ولا صومالية؟ شغل نظيف.
والله شو إنه صومالي صومالي. صومالي كويس.
ايش تبي؟ ايش تبي؟
صومالي كويس.
ايش تبي يا ناظر؟
نحن الصوماليين.
واقف.
إرميسو سؤال baa meeshan taalay.
Soomaali nagula hadla afarta xabo dugsiga annagaa nagu abiyuusinay.
واقف.
Su'aal baa meeshan taalay.
هاي.
Su-aasha meesha taalay waxay tahay, habluhu waxay idhahdeen waxaan rabnaa markay ugu tahay $40,000 inaan bixino.
Fadhiga.
Ma ka bixin lahayd adigu?
Afartanka xagee la geenaya?
Weydiiba.
Yaa lagu caawinaya markaa?
Gabadhaa qaadanaysaa.
Oo xaggaa ahaaye aan isfahanay.
Horta fahansii, fahansii.
Waxaad fahansan ma meher ahaan baad u qaadanaysaa anaa?
Ay, meherku waa gooni.
Haye.
40.
Ah, ma bixi marka, maxaa ka leedahaa? Bes intaasun weeyaan.
Oo man markaa agooma u qaybiyo markaa.
Waa lacala walaal, waa lacala, hadda cidi kuma haysato, waa lacala.
May maaha sheekadu, may lacalla aanay gelaynba. Maxaa eeg marka isle lacalla qor ma qormayso.
Agooma manu qaybiyaa tiri, soo maaha?
Ha.
Wallahi waa runtiisa.
De walaal Cabdilqaadir, lacalla maaragtay markas tiraahid qor haadh qalabku ma shaqaynayo.
Ya ha.
iPad kuu istaagayaa. Keyboard kuu istaagayaa.
Ha. Masaakiin.
مش معقول يا ها مش معقول يا هذا.
Okay, walaal, okay, marka okay, su'aal bedelan. Hadday ku tiraahdo inantu aroos baan rabaa, arooskayguna waa $40,000 kaba soo qaad ugu yaraan, ma bixinaysaa?
Afartan ايش؟
Aroos baan rabaabay ku tiri, arooskuna kaba soo qaad baan kugu idhi, markii laysku soo xisaabiyey inta ku baxaysa waa afartan kun oo dollar ugu yaraan, ma bixinaysaa?
ها. Haye. May, hees baan u qaadi lahaa.
Bal u qaado.
Qaar kaa wacan, qaar kaa wacan baa waddada maraye, waxbaa weerixin naftaada weyda sii soco.
Wadada ku qulqul baa odhanaya.
Ya.
Ninkani jeebkiisu ka hadla.
Maasha Allah.
Maaha wallaahi jeeb maaha, yani caqliyin baanay soconayn.
Jeebkaaga ka hadashay adigu walaal.
De hay sheekadu jeebba ma maraysaba. Jeebba ma marayso.
Haye.
Kawdhi waxaan adduunka imika qarqiyay waa hablo. Meel kasta joogtid waa hablaa jooga oo Ilaahay nagu nimceeyey. Kawdhi dee quruxdaa leeyihiin. Soo aan garatay maaha. Laakiin aan wax macquula caqliga gelaya ya
Faaduma, soo dhowow. 40-ka kun uu ka qariyay ninkaas.
La kaalay.
Firano.
War.
Aad aan arkayno iyo salxanyaha aan arkayno iyo bakhiilnimo maan ku qaadan karnaa?
Aan kuu warramo, aan kuu warramo, aan kuu warramo sheeka igu dhacday.
Ilaahay baana soo daastay.
Anuu maalmo dhaweyd baan Hargeysa ka yimi, Hargeysaan ka yimi maalmo dhaweyd.
Waa kow.
Anoo bidaarta hale, wallahi inaanan bay ku sheegin, ayaa inan baan markiiba dee faashka ku qabtay. Dee halkan yare waxaan taagnay, maxay ahayd, santeesha dee halkan laga xawilo lacagta ayaan taaganahay.
Haye. Markaa ma koofiyad baa xidhnay mise bidaartaadu banaanka maraysa?
May dee ma xidho walaal, dee anigu soonigan ogside.
Haye.
Anu taydu waa heer caalami. Ma xidho dee.
Haye. Haye.
Anugu waxaygu waa heer caalami.
Haye.
Ma xidho, ma xidho.
Haye.
Ya.
Kadib maxaa dhacay?
Isku dee waan ka gaadhsiiyey, waxaan ku ogay ha toban. Inantii sidan oo kalean meel ula taagnaa yarasmu
Adkaata caawa habli waa loo soo galay.
Waxaa dhacday Inantii anoo la taagan ayaan markiiba afka la gala saan ku inaad i warano masbaran karnaa baan ku So inantii baan ku uri masbaran karnaa yasino, wallaahi alcadiim kor iyo hoos baasaa lay eeg wari sideed maxaa la dhahaa waxaan yare indhaha iyo anu ma garanaya sii sameeyaane, but indhaha iyo sanka iyo mar keliya la wada dhaqaajinayo xubno ma garan waayo.
Haye. Haye.
I don't know how.
Haye.
Ah, aniga ayaan talo maxaad ku tiri inanta?
Haye.
Waa yahayo sidii anigoo eegaya ayaa Brian, it's same, yeah. Hmm? Yeah, I send myself. Yeah.
Hadda amar xaasi waa lagu diiday miyaa markaa? Hadda ninku walay diiduu leeyahy miyaa? Gabadha markay sanka iyo afka dhaqaajiso oo diiday.
Waxaan moodaya inuu leeyahay mid baa igu qaadatay sidaa.
Dee amba saasaan moodaya, waxaa ninkan la diiday haddana nooga sheekeeyey.
Haale 2000.
Hay, gabadha ma ku diiday horta? Codkaaga u go'ay.
De may De waxaan ku yidhi anoo la hadlaya anoo inantii la hadlaya ayaa maxaa la dhahaa anoo la hadlayo le walaal maxaad ila hadli lahada maxaa yaad ii garanaysaa iyo who were you daa iyadoo haysaa. Haale ayaa inan baana soo kala dhex galay markaa sheekada.
Haye.
Walaal barafo maxaa kuu qabtaa? Lacag baan ku xawilaa mise kaaga soo saaraa mise saa ku may 2000 accountka igu rid.
Haye.
Inantii 100 maxaa la dhahaa 180 ay markii isbedeshay.
Haye, marka tiri 2000 oo doolar walaa akoonkee guri.
Ha, ay Ay markii la isbedeshay may de walaalo eeg zero professionala ay maad soo geli.
Haye.
De markiibu afka lasoo casaystay.
Ha, laakiin hadda adiga caddayn baa isu keento. Bidaartii waxa ka qarisay lacagtii baa fuushay, 2000 baa halkan fuushay.
Ha, markiiba.
Ha, 2000 baa markiiba bartaan fuushay. Marka adiga lacag la'aan cidinaana kugu qaadin, habluhu sheegay marka horeba adigii baa nagu caddeeyey markii.
Ya, lacag la'aana.
Ha.
May lacag iyo lacag la'aan ba.
Lacagtaa shaqaysa calaa kulli xaal. Madaxa
No, I send myself and
Isagii baa is nagu caddeeyey ba wixii baa maxay gaartan.
Ani waxaan mudan inuu leeyahay aroos shilin ahayn bay saa igu qaadatay.
Amba saasaan moodaya.
Yeah.
2000 baa halkan fuushay.
May acceptedkii baan ku leeyahay almacnaa hadalkii koobaad.
Haye.
Hadalkii koobaad ayaa si wanaagsan laynla hadlay.
Dee 2000 markaanu aragnay baanu kula hadalnay. Markaa taasoo waxaad ku khasbantahay inaad 40,000 iyo 50,000 iyo 100,000 dul dhigto.
Dee waddadan mariyaana markii saa ila hadashay. Yara sugo, yara sugo, wait a minute.
Wallahi.
Iska adeego, iska adeego walaal, taasi dhacda tu kale mooye. Ii dhegayso, ii dhegayso, hadalkiiba lacag jooga hadda idinku 40,000 aasii tira ka qaylis, hadalkiiba lacag jooga ka war.
Wallahi hadalkii waa lacag jooga, wallahi hadalkii waa lacag jooga, wallahi taaka maxaa kale noo dhamaa.
Waxaa la yidhi afkaago ku xidhoo ku furiyo alla kaago. Inankaas afkiisa uu ku xidhay.
Ha, laakiin isagoo isxiray bay anu waxaas lagu difaacaya.
Mashruuc bayna haystay marka hore.
Wallaahi afkiisa isku xidhay.
Yaa.
Sidaas ku lahaa ninku hadduu isdifaacaya xaaladdu hadda adkaanaysa.
Hadda laga bilaabo gabdha baaqba halka idiga soo baxay. Salaamu calaykum qofka ku dhan waxaad dhegaysataa ina lacagi bangiga galaysiiyo in kale 2000. Hadda 2000 uuba sheegay, wax maaha lacag maaha 2000. Calaa kulli xaal qof Soomaaliya jooga dee laga yaaba inay lacag tahay. 2000 bangiga igu rid markaad maqashid baan ku yiri dhareerku haddaad maxaa qaldan?
Wallahi waa sheeko dheer wallahi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waqtigii YouTube-ka soo dhow. Faadima lahayd sheekan kusii tuuraya caawa horta. Tamaandhay.
Berri baan u dhigtay, insha Allah waan kula furi doonaa. Sheeko adag baan u hayay reer TikTok. Marka insha Allah waa inoo berri. Meeshaan joogo soo maqlaysaan buuqa iyo qaylada, meel laga sheekan karay maaha.
Waxaad bedelaysaa wixii magaca lahaa.
Waa. Marka insha Allah waa inoo iyo berri iyo sheeko adag oo alfa alfa nahaar wa nahaar, maadaama habeenka ka horeyso.
Laakiin caawa sheekadii ma bilaabaysaa? Ma soo qaaday? Ma soo dhamaysay?
Caawa sheekadii iminka inantii waan ku yar noqonayaa, laakiin insha Allah caawa bilaabmaysa haa.
Guys, la socda, caawa sheekada waa bilaabaysaa. Caawa sheekada waa bilaabaysaa. Caawa bedelay. War meel buu
Ma may tus baad wadaa marka adigu laftarkaagu.
Caawa sheekeyn guys, YouTube-ka ka sheekeyn, waxaa ka hadlaysaa TikTok ka hadlaysaa guys, TikTok ka hadlaysaa.
Ya. Niyow, ninkii bixin karaya ha bixiyo 40,000, ma diidani. Mucaaradna kuma ihi, waa gob iyo raganimo kowdhe. Kama soo horjeedo horta aniga ra'yi ahaantayda 40-kaas kama soo horjeedo ya. Kowdhe. Way jirtay mid inantiisii ku bixiyey hal riyaal, riyaal keliya. Riyaalka maad garanaysaa?
Si fiican.
Waa riyaal, riyaal yar weeyaan, like dee ma garanayo wuxuu jara de, waa riyaal, waa $5 meelaha.
Adigu inanta dhashay maxaa ku bixin lahayd?
Anigu
Ah.
hadba wuxuu hayuun baan ku bixin lahaa un.
Ya.
Hadba wuxuu hayuun baan ku bixin lahaa un, isigii karaankiisa dee.
Ma haddaan waxba hayn ka waran?
Ya, may wuxuu la kaala laazim waa inuu meher qabtaa. Meherku wuxuu ku qabanaya waa inaad wax la timaado, fargalna ha ahaade.
Waxa wax allaali waxaa ku siinaysaa.
Ha, waa inuu meher qabtaa dee. Waan garanaya anigu Cabdilqaadir oo mid inan halkaasuu ka soo galay uu sheegay, uu ku yidhi 200,000 oo shilinka Somaliland baan hayaa buu ku yidhi.
Haye.
Waa $50 wax ka yar meelahaas ayaan.
Haye. Horta niyo
Ilaahay wuu qarxiyey, Ilaahay wuu qarxiyey. Isagaa imaka guri buu dhistay.
Haye.
Odaygii buu maamulaa, odaygii buu yani xataa odaygii buu masruuf siiyaa.
Berigii waxaad iiga sheekaysaa in guriga lagu qabtay diraca xidhatay, ma xasuutaa? Sheekada
Walaa aniga mu ahayn kaasi.
Ya.
Kaasi aniga mu ahayn malaa, walaa cid kale ku khaldaysaa.
Ilaahay baa Ma xasuutid?
May aniga iguma mid kalead ku khaldaysaa malaha.
Oo berigii aynu jaamacadda
Waxay masaabirta si joog joog may waa masaabirta.
Oo berigii jaamacadda ku maqnay ina inta gabadha u tagtay.
Masaabirta. Ma annagaas ku jaamacad ba ahayn ba. Indonesia abdo waxaad joogtay, maxaa la idhahaa, Allay baday, anna waxaan joogay Suudaan baa joogay managa.
Dhegeysi, mida idiin sheegaya.
Ma soo marin horta Suudaan, maanad igu soo marin.
Horta ii sugta hal mar.
Aw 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 abtiga dee waxaan ku uri hee.
Ma sheega horta, ma ka sheekeeya?
Maya de wax runa ka sheeg de, Ilaahay baa ku arkaye heere.
Waa ka dhacnay sheekada, ka dhacda, waa ka dhacday.
Dee masaabirta iga daa inaadeer ya.
Iga waran.
Sheekooyinkaagii inaadeer heer caalamiga ahaa heedhe.
Haya.
Xaggee maraya?
Wallahi alxamdulilah niyow.
YouTube kan arkay.
Hablaha quruxda badan waxaa ku dhaca ee nimankaa bidaarta leh aan anigu ka mid kahay ay ku sameeyaan bay xaaladooda ka wareysanaa.
Kaale uma bidaar baad lahayn?
Ma lihi.
Uma bidaarta yeelatay.
Waan iska xidhaa koofiyadda.
Okay.
Koofiyadda waa waxa weeye way igaga dhigtay niyow.
Okay.
Beri bay gabadh anoo wadankii joogay guta ku qurux badan taho.
Dee beri dhaweyd baa timid adigu dee, waan isweydaarana aan malaynayaa.
Wadankii hatan ka yimid bas dhowr bilood baan kasoo noqonaya. Marka anyway taas wey.
Waa gartay. Hay.
Idil idilay barnaamijka u soo galay meesha wixii dhan waa ilaaway, ka warama.
Niyo intii sida wanaagsan u sheekada macaan qaban jirtay meeday?
Horta ku ag fadhiyaa.
Walle okay.
Waa ku ag fadhiyaa. Waa inanta tamaandhada ah.
Ya, ilmaha yar sidataa.
Waa inanta tamaandhada ah.
Okay.
Ya.
What do you mean tamaandha? Maxaad uga jeedaa imika hadal kelimada cusub cusub baad la timaadee.
Kelmadaha cusub tamaandho waxaa laga wadaa.
Xabuub yani xilwo yani.
Tamaandho munis xilwa.
Way bislaatay.
Waa inan kaa
Waa same ya.
Adu waa naanays wey.
Hadalka.
Taa loogama wado gabadh waa Laakiin naanays baa laga wadaa, waa naanays.
Ha. Ah, tamando, okay.
Sheekooyinkeeda kusoo dartaa. Cabdilqaadirow, aniga oo markaas un tamaandho noqday 14 jir ah ayaa ayaa waxaan isbaranay nin bidaar leh oo ka soo baxay Samteesha.
Wallaahi kelmad May, horta aniga horta bidaar layguma yeedho, laakiin had iyo jeer Cabdilqaadir waxaan iskugu yeedhaa Tima Dheere. Can you imagine? Tima Dheere. I like it marka laygu yeedho.
Wasika aan ku dul sameey. Cabdiqaadirow, anoo suuqa saa u taagan baa waxaa iga soo horbaxay halkaasoo kale horta kasoo baxay inan dhuuban oo wejigiisu fii yahay oo madaxuna garoonkii Aadan Cadde International Airport uu yahay. Saan u yaabanaayo islahaa indhihiiba kaa qabtay, acuudu billah risalatolama ka leexata unbuu inankii guri, walaa salaamu calaykum. Marka sankii iyo indhihii iyo afkii hal mar is wada raaceenoo inankii xagee waxaaba islahayd wadada yaa kaaga leexiya uu kuula soo hadlay. Inankii hal mar unbaa jeebkiisa saa hoos ugu yara eego mise xoogaagii laysku jeclaaba kasoo yara buura. Deetana waa tan meeshii bay wada noqotay rays cagaara. Waa garoonkii.
Waan jirdhacooday dee.
Waa garoonkii.
Bidaartii waa kuu muuqan weyday.
Waxaad tidhaahaa eeg eeg aan kuu yara Aan yara edit garana, aan yara edit garana.
Rays cagaara.
Waxaad tidhahaa markuu xagga leydha iga maray ay neeco waa wartay saidhe.
Haye, wallahi fadlan.
Maya, promise ma arooskayga waan ugu talagalayba in meelaha $500 dhidid ahaan iskaga biyo.
Wallahi.
Kibirde wallahi adigu saa 500 saa iskaga biyo hew waree la yidhaaho kan uu ku warwaarsaday bahasha.
Ma 500, ma 500 mise 5000? 5000 bay kule ka wadaa.
Dee kala qaybi ba haddaad doontid, sida doontid adigu dee dollar inaan dhididka iskaga biyo.
Waad ugu tala gashay lacag dhididka iskaga bisa habeenka arooska.
Haa, dollar ah indhahooga ku arkayaan.
Markaa goormaynu sugnaa arooska?
Ya.
Goormaynu sugaynaa arooska?
Bahasha yidhaahayn.
Ya.
Ha. Waka.
Maasha Allah.
Marka
Campaign culus baa ku jirtaa laakiin.
Anigu
Maxuun baa kugu yihi habluhu lacagtay jecel yihiin.
Ma waxbaa kala haystaa iyagiyo maxaa la yidhaahaa ii soo garo lacagta waxbaa kala haystaa. Ya.
Ma wallaahi adigu campaign baad ku jirtaa, laakiin waxaan ka baqanaya markaad xaajiyadda u sheekaynayso habeen kasta lacag baad uga sheekaysaa kulle qiyaastii.
May, ugama sheekeeyo abti. Ugama sheekeeyo.
Haye. Soo
Ugama sheekeeyo, ugama sheekeeyo, ugama sheekeeye.
Adigu sita lacag dhaafi weydi habeenka arooska lacag Habeenka arooska lacag baan iskaga biinaya, gabadh baa iga soo horbaxda, 2000 baan diray, hadda 2000 baan xawilayay, sheekadii lacag.
Ya. Meel silobe.
Ma silowdi ya.
Ku ogaanaynaa inaad bahasha hayso, bal libaax inoo soo dir, dhowr libaax qolka ku dhufo bal.
Halka kama isticmaala anugu libaaxyada sheegaysa, libaaxyo kalaan isticmaala anugu, isku libaaxyo ma nihin.
Ninkani iyo waay waxba odhan maayo waay.
Kaash wuxuu waxa soo socota, kaash wuxuu waxa soo socota gaarigan sii gelaya ay maca salaama. Xitaa tiimku waxay og yihiin waxa soo wada ka waran isbaara kuusii dhiganayaan.
Waaraadhe, waxaad Cabdilqaadir waxaad samaysan ma taqaanaa? WhatsAppka iga soo qabo wixii caawimaad dee halkaa igala soco, dee laba WhatsAppkayga waxaad isla indhatiraysaa.
Wixii caawimaad.
Wixii Agooma dee iyo waxaa dee agooma anu qolka iyo libaaxyada lagu dhufanaya waa maxay sodiga garanaya.
Okay, wixii sadaqa.
Soo kii Mashaariic horta mashaariicdii iyo wixii aad rabta xaggii qabteen inaad Dadka wax la siin haa wax dadka wax la siisin jiray iyo dadka baahnaa.
Sadaqooyinkii. Walaa waa bixinaa adi Kafta marka laga saaro rabadaanta hadda Agoomo badan baa insha Allah bixinaynaa rabadaantii hore.
Bas. Igu dar.
Maasha Allah, Ilaahay ha sharfee, lacag dhowr iyo 30,000 oo doolar ururinay, maasha Allah.
Allah ciise.
Rabadaantana waxaan rajeynayaa inaan lacag badan agoomaha iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka walwaalan rabadaantii baa soo dhow.
Ha.
Marka insha Allah qolkan ku geeyaa.
Ha, agoomaha sax sax meel waa meel halkan lagu shishaday maxaa tiri? Ka baxo.
Marka Insha Allah.
May Waa si wanaagsan. Waa halkaasun ila socotay.
Insha Allah, insha Allah. Ka war haddaan
Anaa qoraal kugu soo qoraya.
Ii soo qor WhatsAppka, igu soo qor wax. Wiilka ka hadha.
Haya, aad baan idin salaamayaa.
Haye. Gaarigaad
Dhammaantiin.
Gaarigaad fushay.
Haay.
Ah, maasha Allah. Haye waay.
Si aanad time inaad aan leexsan.
Haye naadir, haye. Haye. Walaa waa qosle. Ihana waa idin sheekeyn lahayn, laakiin waxaan idinku sheekeyn weynay xilligii YouTube-kaas soo dhow markaa sheeke lagama gaadhsiinayo, waa iska yar sheekaysanayna. War waa legend meeshaada kugu salaamaya. Waa ku salaan, ku salaan, ku salaan. Okay, nasiib waxaan u siinayaa intaas hal mar. Waxaan nasiib u siinayaa dadkan weydiinaynaa, qofkii raba inuu sheekadiisa ka sheekeeyo ha soo qabsado intaa yaradda saacadaha hadhay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan kaa dhaxlay guys, anigu waa idiin jeedaa, long time waa idin arkaya intaas.
Maqaayad baa ii sheegay, maqaayad.
Way ka dhex baxnaa.
Shaah baan rabaa inaan idinka gado, Royalow.
Yaa.
Maqaayad baa ii furana, shaah baa idinka gadayaa, shaah geenyada qarsoon. Waan ku salaamayaa, xabiibtii. Oyga uduga alla, maxaan idiin xiisay reer TikTok.
Weliba waxbaad ogtahay Faadma xariisan ku lahaa, maxaa ku ogaatay talow? Guys, soo dhawaada, maxaa haysaan?
Waa ugu riyootay show.
Yaa Fahima, soo dhawaada Fahima. Waryaa gacanta iga xiray, cidi kaama xidhin. Genyada see lagaaga xidhay gacan? Maxaa lagaska xidhaa? Cid gacan kaa xidhay ma jirto abbaayadiis.
Ee Royal, waxaan soo qoro waa iga cararayaan, maxaan ka aqaana? Big ma arkaysiin.
Yow yow, waxa weeye, I don't know, sitting kiskayga wax ka khaldan yihiin. Aniga igu dhac, aniga xitaa sadaan silaaqo bal hadda commenti u galo maa ku geli karaa? I don't know.
Hadda waxaas ii warrama, see tihiin Royal? Salaamu calaykum.
Wallahi waa fiicana, ii waran.
Khayr wallah Abu, welcome, soo dhawow. TikTok kusoo laabataya xitaa.
Ma soo laabanay, waan imaadaa hadhow YouTube-kan aadnaa.
Maalin dhowd wallahi bilaa kaligaa baa iiga qosolsiis. Wuxuu yidhi anigu TikTok inaan usoo laabtaa umalaysan asxaan kulahaa lacag baa maqlay, nin baa lacag iska dirahayaa maqlay.
Ha, laakiin ilaa hadda
Allah saa u qosla la iga taga ere wala kale meesha lacagta buu ka dhex dhashay ere iga tal Royal lacag jecela.
Dee haye, ilaa hadda waa soo tilmaami la idine.
Ninka isagoo tuugsanayo meeshaa soo karo waa lacag la iisoo dira dhahayo waa ka dhamaatay.
Haye, waaba tilmaami la idin ninkii aawe?
Royal saasa u maqshaan buu u maqlay walaal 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 si loo dhahay 100 walaal oo tuugaa furantay.
Yaa.
Mida maanta intuu soo furtay wuxuu yidhahdaa 10 libaax iyo 10 TikTok iyo 10 hebelow yaa boolkaa soo diray kula bool hadda 1000 coins ala saa u qoslaya. Markaasaa kun anaa kuu soo diray isug haddaa iisoo diraysid waa aniga u diray. Kingi sama meesha ku jiray naagey meesha saga carab kulaha maxoola.
Fardowsi soo dhawaada.
Kaasoo kuri may ad lacagtaa sugaya ha ere saa u qoslaya.
Ma heshay markaa lacagtii?
Saa u ag fadhiyo, waa fadhiyo 4 hours ag fadhiyo, waa waaye waxba.
Xaaskiisa inala joogta, xaaskiisa inala joogta.
Ah, maxaaskiisaa nala joogta ee tagne.
Inantaas isku filan ugu qorantay waa xaaskiisa.
Abaa loo soo dir maxaa dhaa libaaxyaalda xaaskiisa tahay waa ku barya akoonkiisa intaa aadi alla saa u qoslay.
Yaa.
Kunkayga iiga soo celiyaaba taagan haba ii warrama seetiin idile chaya Kenya wallahi mina benda bayo yeah.
Ee, geeyo geeyada qarsoon, lacagtii baad soo qaadatay miyaa? Farxadaada maanta dhacaysa, annagu weli waanu ku sariifaanahay.
Xagee lacagta joogta? Anaaba lay dhacaba anaaba 1000 coins lay ilaa Royal aa walaalana moogta igu neefsaday moogta marka kow TikTok soo galay in Royal aa kasoo bilaabay soo ma ogid. Marka lacag jeceelkayga halkaas i geeyey yaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, ma soo dhawaada.
Ii warrama, ii war idile.
Ee xabiibtii.
Baariya Kenya.
WhatsAppka waxaa iska weydiiye.
Masuulisaana wallaahi.
WhatsAppka waxaa iska weydiiye waxay rarkiin iyo umuus saaran iyo waxaan maxay ahayd?
Royalo.
Haa.
Waa ku soo dhaweyna 100%. Soo dhawo wallahi, we miss you wallahi billaah. TikTok nuurkii waaba gaba markaa meesha ka baxday.
Ya.
TikTok nuurkii waa beela from YouTube salaan sare kulaha.
Royal markuu ka baxay waxaaba la sheegayaaba lacagtiiba adduunkaaba dhex qulqulaysee. Lacagtaas Royal baa la dhaafiyey.
Hadda waa daraadii shalay waa hadda ma had wax hore maaha.
Aasiya, soo dhawow. Muuddaa ku jirtaa, muud.
Cid ku maqasho male, cid ku maqasho male, cid.
Muud baa ku jirtaa.
Anigu salaamay kulligiin idil.
Danyada muud gal si aan u maqlo, wuu soo noqnoqonaa. Maxaa tidhi?
Waa idin salaamay kulligiin.
Wallahi waa kaa qaaday, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah. Idil waa ku salaamay, gey khasaalad waa ku salaamay, sister.
Kaa qaaday, waxaan ku weydiinaya.
What's up, my friend?
Ii waran, maxaa haysaa? Shaqada ku jirtaa adigu dee waa shaqadii wixii kuu fududaatay mogtahay, shaqadii waa kuu fududaatay, dadka la sheekaysanaysaa mogtahay.
Eedo daraa ula sheekaysanaya walaahi bilaahi, shaqa inaan dad u shaqeeya layaha ergarey, laakiin meeshaa fadhiya.
Soomaali waxaa siiyay armayka hadda baxaanay shirkadda intay soo helaan magaceeda u diraan ay dhahdaan hayaay halkanay ku jirtay.
Waaba igu dhacday be.
Ilaah baan kuu dhaariyay.
Walaa.
Waan garanayaa dee, Soomaali waan kaa aqaana, haye.
Soomaaliya isla shaqeynaa ay daba martay hadda ka hor waxaa laygu dhahay abaa eheli TikTok bay isticmaashaa. Waxaan kuri meel halkanay ka shidan tahay, sometimes shaqadayda joogta halka ka shidan tahay. Marka maalin baa ninka meesha ugu sarreeya ii imaaday, igu dhahay TikTok ma isticmaashaa? Waa su-aal qaldantaa ku dhahay, TikTok maxaa kaa kala, waa personal lifekayga haddaa isticmaalo. Maan fahmin marka inuu ka wado shaqada moogta. Then wuu iga tegay markaa cabaar isku kululey, wuu iga tegay. Email buu iisoo diray, dhahaya macnaha waa la ii sheegay inaa adigoo shaqaysid iska duubtid dararac balaayo iisoo diray. I'm sorry. Waxaa ku dhihi ama qofkii kugu dhahay ii sheeg ama waxay lama iman kartid. Dan wuu iska kay daayay.
Ah, meel Soomaalidu
Because Soomaali bay ahayd marka, because Soomaaliya la shaqeyso.
Ah, meel Soomaalidu, Soomaali is not easy meesha joogto. Soomaali meesha joogto is not easy. Way ku dabagelayaan.
Hadda marka inta kuu saaranay maaragtay followerskayga may arkaan, waan qariye.
Si aad uga dhumato.
Hase iisoo raaceen.
Oh, wallahi waa cajiib, laakiin waay, laakiin waxay saa u tahay Soomaalidu, way saa u tahay. Iga jawaab adiga koley Soomaalida igaga dambeeyay. Anigu I was born in Alberta, Canada.